As Somalia faces a housing deficit affecting more than 3 million internally displaced people, our cities from Mogadishu to Baydhabo, Kismayo to Garowe absorbing thousands of new residents every month.
Waxay ahayd guul kale oo qormaysa iyo Soomaaliya oo mar kale ka soo muuqanaysa mid ka mid ah miisaska lagu go'aamiyo dib u dhiska dunida. Caalamka ayaa hadda aqbalay dadaalada xooggan ee aan kala joogsiga lahayn hoggaanka Wasaaradda Howlaha Guud oo hormuud ku yahay Wasiir Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, kaasi oo ku suntan dib u dhiska iyo guriyeynta dalka. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in loo doorto ku-xigeenka guddoomiyaha madasha caalamiga ah ee guriyeynta UN Habitat, taasi oo ah guul muhiim ah oo muujinaysa doorka sii kordhaya ee Soomaaliya arrimaha guriyeynta, dib u dhiska iyo qorsheynta magaalooyinka. Madashan oo lagu qabtay xarunta UN Habitat ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa diiradda lagu saaray maalgelinta guryaha, dhismaha guryo qiimo jaban, xoojinta xiriirka dowladaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee PPP iyo sidii loo abuuri lahaa hanaan waara oo guryeyn ah. Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa si aqlabiyada loogu doortay inay noqdaan ku-xigeenada guddoomiyaha madasha, taasi oo ka turjumaysa kalsoonida iyo tixgelinta ay beesha caalamku hayso dadaalada ay Soomaaliya ku horumarinayso siyaasadaha guriyeynta iyo dib u dhiska. Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda Soomaaliya waxaa shirkan ku matalayay la taliyaha wasiirka Mudane Dr. Cabdiraxmaan Xaamud Axmed Aleel oo halkaasi ka jeediyey saddex khudbo oo muhiim ah, kuwaasi oo taabanayay mowduucyo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee PPP, dhiirigelinta maalgashiga guryaha iyo baahida loo qabo qorshe midaysan oo lagu dhisayo magaalooyin waara oo ay bulshada Soomaaliyeed si cadaalad uga faa'iidaystaan.
Your Excellencies, distinguished colleagues, partners and friends, imagine
Mudanayaasha sharafta lahow, saaxiibbada iyo wada howlgalayaasheenna qiimaha badanow, bal sawira dal dadkiisu in badan ay yihiin hoyla'aan.
nearly one in four people is displaced, living in fragile shelters without secure land, water, or power, yet carrying within them a powerful determination to build.
Markaad ka qiyaas qaadato in shantii qofba uu mid ka mid ahi aanu haysan guri ammaan ah, dhul sugan, biyo nadiif ah iyo koronto.
That is Somalia story, a story of displacement, but also resilience, ingenuity, and transformation.
Hase ahaatee dadkaasu ay leeyihiin niyad adag oo dib u dhis iyo rajo ku salaysan. Taasi waa sheekada ka jirta Soomaaliya.
Today I want to share how Somalia is turning one of the most severe housing crises in Africa into an engine for inclusive growth through public-private partnership, institutional reforms, and urban resilience.
Waa sheeko barakac iyo dhibaato ka sheekaynaysa, balse sidoo kale waa sheeko adkaysi, hal abuurnimo iyo isbeddel wadata. Maanta waxaan doonayaa oo kale inaan idinla wadaago sida Soomaaliya ay uga dhigayso marka loo eego qaaradda Afrika oo dhan dalka ugu dhibaatada badan marka laga hadlayo dhinaca hoyla'aanta ama guryo la'aanta.
Today I want to share how Somalia is turning one of the most severe housing crises in Africa into an engine for inclusive growth, public-private partnership, institutional reforms, and urban resilience programs embedded in our national transformation plan and durable solution strategy. As Somalia faces a housing deficit affecting more than 3 million internally displaced people, our cities from Mogadishu to Baydhabo, Kismayo to Garowe absorbing thousands of new residents every month with a rapid urbanization 4%.
Soomaaliya waxay waajahaysaa baahi guryo la'aaneed oo saamaysay in ka badan 3 milyan oo ruux, kuwaasoo gudaha dalka ku barakacay. Magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe ayaa bil kasta waxay qaabilayaan kumanaan ruux oo iyagu cusub, kuwaas oo ka soo barakacay deegaanadoodii.
The government of Somalia has developed strategic interventions such as institutional and policy reform, absorbing thousands of new residents every month with a rapid urbanization of 4%.
Koboca magaalooyinka oo gaaray in ka badan 4% sanadkiiba.
The government of Somalia has developed strategic interventions such as institutional and policy reform, public-private partnership and innovative financing, integrated urban resilience and durable solutions.
Guushan ayaa astaan u ah dadaalka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku horumarinayso istaraatiijiyadda qaran ee guriyeynta iyo dib u dhiska dalka, iyadoo iskaashi dhowlo leh hay'adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay UN Habitat. 31-kii bishii May ee sanadkan ayay Soomaaliya ku guulaysatay markii ugu horeysay kursiga golaha fulinta ee hay'adda UN Habitat. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.